Allaha u raxmadee, debley hubaysan ayaa goordhow waxa ay xaafadda Sisi degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ay ku dileen nabadoon caan ahaa, islamarkaana lagu magacaabi jiray Muxudiin Cali Cariif, kaas oo dhalay agaasimaha canshuuraha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cusmaan Muxudiin Cali Cariif. Sidoo kale ninkaas Cariif ahaa ayaa horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Aabbihii oo nabadoon ahaa ayaanay debley hubaysan caawa waxay ku dishay xaafadda Sisi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Debleydii hubaysneed ee dilka geysatay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Laamaha amniga ee caasimadda, gaar ahaan kuwa degmada Kaaraanna, kuma aanay guulaysanin inay gacanta ku dhigaan debleyda dilka geysatay. Laba nin oo ku hubaysan baastoolado ayaana la sheegay inay geysteen dilka Muxudiin Cali Cariif, kaas oo dhalay Cusmaan Muxudiin Cali Cariif, agaasimaha canshuuraha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaahay u raxmado. Sababta keliya ee debleydaas hubaysan ee loo malaynayo inay ka tirkaasi u dileen iyada oo lagu guda jiro bil Ramadaan oo soonqaada, isagoo soonnaa oo afuray ayay dileen. Sababtay u dileen tageen goobta uu dilku ka dhacay, iyaga oo meydka marxuumka halkaasi ka soo qaaday, sidoo kalena wado baaritaano la xiriira sida ay.